Ma qaadanayno Habargidir iyo Eelay meeshaan isku aragnay waa islaalaynaa. Baabuurna wax noo soo geli kara ma lahan, xoolana wax noo soo geli kara ma lahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaayo gabdhaha Gaaljecel maga afkooda, anoo ku hadlaayo, waxaan diidannahay oon ka hor imaansannahay, waxaana doonaynaa inay wiilasha Gaaljecel ee ku jiro furunta jira inay tuutaha siibaan, u soo imaadaan wiilashooda iyo gabdhahooda la laynaayo iyo diigaankooda la gubaaday Yaaqbir Weyne inay iska xaadiriyaan.
Waxaan arkaysa waa ciidamadii nabad sugidda, asluubta, militariga, cawsleyda oo Gaaljecel oo isku jir waaye. Aniga waxaan ahay nabadoon nabadoonnada ka mid eh. Waadna u jeedaa saaki xaaladayda, waad arkoo haysaa saxaaladda ka dhacday Biri Weyne oo ah qabiilayaalka macnaha ku soo duulo, saraakiisha nimanka ay horkacayiin. Gaaljecel gabar iyo wiil wuxuu isku afgartay meesha aan joognana dadka jooga oo la dagaalamo haye, Gaaljecel la dagaalamo haye. Waaga saaki bari wixii ka dambeeya suuqa annaga aan leenahay dadka u soo safraya Koonfur Galbeed hanaga joogaan. Haddii islaamnimo jirta lafahooda iyo dhiiggooda ma rabnay, hanaga joogaana. Nimanka oo Habargidirta macnaha ka soo safraysa macnaha baabuurteeda ayadana hanaga joogto. Saacaddan wixii ka dambeeya waddanka waa noo kala xiran yahay. Meel alla meeshaan ku arkana lafahooda iyo maalkooda waa noo bannaan yihiin. Ilaaha markhaati ka eh. Waxaad ogaanaysiin waxaan hadda meesha taagan dadkii dariiska gashanay waa waxay diyaar u yihiin dariiska inay iska siibaan dagaal oo dagaal tagaan. Haddii aad saraakiisha meesha joogta ay dagaalka jooji waayaan, Gaaljecel laan dheer waayo, hub iyo maalna Ilaahay baa gacanta u geliyey, waana isku filannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kuwa oo ciidamada furmaha joogana dhufaysada ha ka soo baxana, gabartooda iyo wiilkooda la gumaado waayo. Waa arkaysa habarta baabuurka la marsiiyey, deegaankooda ha imaadaan. Wixii hadda ka dambeeya waa noo dagaal. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdi Cismaan Cabdi aan gabaraynin oo Gaaljecel ah, lama gumaada kara dadkayga. Anigoo dalkayga joogo oo Ilaah waa kuran yahay 24 saac Eelay nimanka liidaha ay gumaadaan, Ilaah waa kuran yahay. Maxaasahay Habar Gidir ma qaadanayno. Habar Gidir iyo Eelay meeshaan isku aragnay waa islaalaynaa. Baabuurna wax noo soo geli kara ma lahan, xoolana wax noo soo geli kara ma lahan. Xaaladda bari kama lahay taagan tahay. Waxaan doonay meel alle meeshaan ku aragna waa tooganayna, ayagana hana toogtaan. Wax qarqaraf liidaha ma jiraan. Magaalada waa badow, waa badow, waa cadda ayaan ku dhahay, waana yaqiin, mana la isku haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo jooga gobolka Hiiraan, khaasatan galbeedka Hiiraan, waxaan ka hadlayaa galbeedka Hiiraan, aargada Sheexaas Barsano, aargada Sheexaas Barsano hortaaganahay. Waxaan ka hadlayaa ninka la dhahaya dagaal ka dhacay Yaaqbirweyne oo Gaaljecel uu leeyahay, Yaaqbirweyne oo Gaaljecel oo lagu gumaadaya dareeska dowladda federaalka, mana ka yeelayna. Khaasatan waxaan la hadlayaa Cabdicasiis Laftagareen oo ku gumaadaya shaatiga Gaaljecel Weyne oo leh Birweyne, mana u dulqaadanayna annaga. Harac iyo wixii la socdo dhammaan Habargidir iyo Cabdicasiis Laftagareen, khaasatan ciidanka Taraawiishta oo lagu gumaadaya Yaaqbirweyne. Dowlad inay jiran aan aaminsanaan. Annaga waxaan joogaa gobolka Hiiraan, mana u dulqaadanayna, mana u dulqaadanayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaameynaa annagoo joogno gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Waxaan ina sheegnaa halkaan fariin aan ugu dirnaa rabnaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Yaaqbirweyne, Shabeellada Hoosandhehe, gaar ahaan Yaaqbirweyne. Dadka lagu gumaadaa halkaas waa maaragtay beel baad tahdeen, Gaaljecel baad tahdeen, waa ladiin arki laayahay ee halkaasaad degantahdeen, ciidan ayaa yeeshateen daraaddeed loo gumaadaa dadkiisii, ciidankiisii iyo qaar saraakiishii ka tirsanee dil toogasha lagu xukumay. Waxaas waxaan yeelayna maaha. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan galbeedkana, waa ku taageersanaana raggaas ina maaragtay ay iska celiyaana. Cid alle ciddii u tagtane dad baadil raadina oo tuug oo maaragtay ina wax dhaca rabo ay halkaas tagaan caddaynaynaa. Midda labaad, Halac waa isnaqaanaa, dad halkaas ay iskala soo shaqaynaynay ahaayeen. Ciidanka hadda oo weerara Cali Isaaq Guuleedaa xukumay, Daraawiish bay ahaayeen. Halkaas maaragtay hal xero baa laiskula wada degnay. Dulunka iyo baadilka oo wada jirine waa midaan naqaana, waa midaan maaragtay dadka hadda maaragtay ay wada fahmeen ay tahay. Marka sidaa waxay tahay aan sheegayna waa intaas.
Annagoo waxaa intay hadda nuskaan keenay waa dhibaatada dadkeena lagu haaya. Waxa nagu haayana waa dad shaati noo soo gashtay. Shaatiga dowladda ayaa lagu xasuuqaa. Ninka sariflaha ah oo gaadiidka dowladda dadka tuutaha wata ay dardarsiyeen oo aad aragtaan. Ilmaha yaryar waa aragteen oo la dardarsiyey dadka tuutaha wata. Dowladda ma ahan tuutaha ina dad sii gelisa lagu gumaado, laakiin waa in dadka wax loogu qabtaa. Arrintaas ayaa nuskaan keentay. Haddana waa in wax laga qabtaa, dowladdana waa inay wax ka qabataa.
Odayaasha dhaqankana waa inay wax ka qabtaan dadkeenna hasuuq, marana diyaar uma nihin in la hasuuqo.
Maan Soomaali weyn waxaan u sheegay halkan digniin ugu dirayaa nin walbo beelweynta Gaaljecel ah oo meel kastoos ku sugan yahay, saqiir iyo kabiir, waayeel iyo waaraf. Horta dowladda ma ahan dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad hiraab ah oo xubno ay ka yihiin Habargidir iyo wixii lamid ah. Habargidir aniga haddayna gumaysanaysa, aniga Talyaani banama gumaadeen oo iskama dhiciseen. Dad gabdhahooda galoofanka looga soo dhex tegi jiray beri inay gabdhahayna ay saban ku gumaadeen dadkayna shacabka ah, wax loo dulqaadan karana ma ahan. Waxay samaynayeen halcayo ninkii la yidhahda Gaashaan. Aniga sidaan aaminsanahay, xataa taliyaha xoogga raalli uga ah xoogga dalka xeeladaha loo tababaray ma ahan inay shacab gumaado, ma ahan inaas beel taarkaysado.
Gooniyo wuu soo dhaweynayaa meeshii Yaaq Bari Weyne. Waa aragtaa waxaa ka taagan ninka hadlayeyna, nin waxaa weeye asal ah, saa luuqadiisa ka arkaysay inuu dhashay beesha muxuu ahaa Gaal Jecel. Waxaad moodaa in hadalkii maanta kasoo yeeray Amiin Jeesow inay qaateen, iyadoo maanta aan ognahay inay kasoo yeertay maamulka Koonfur Galbeed in loo soo gacan geliyo Amiin Jeesow, maadaama uu qas iyo lab uu ka wado, dadka iska horgeynayo, fidno badan uu ka wado maamulka Koonfur Galbeed.
Badhaan waa mahadsantaha. Horta meeshaan laysku dagaalayo Yaaqbari Weyne waay. Yaaqbari Weynena waa meel istraatiiji ah oo Koonfur Galbeed iyo nimanka isku haysteen Gaaljecelka ay isku haysteen, maadaama Koonfur Galbeed ka watirsiin haddana qaab maleeshiya ah ayaa meeshaan la isugu haystay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya qaabkay u wajahday qaab oo sax oo dhexdhexaadnimo ma Ha.
Ma ahayn. Aada u weyn.
Sababto waxa waaye Koonfur Galbeed iyo ciidamadii dowladda isku darsamay. Nimankan Gaaljecelna waxay u arkaan in ayaga la fuquuqayo. Marka raggii la xukumay qayb ka mid ah ayaa beesha Gaaljecel ku dhex jiro. Marka raggaas soo dhiiba markii la yiri way soo dhiibi waayeen. Maadaama ay soo dhiibi waayeen, marka waxaa la yiri isbaarada Yaaqbir Weyne cadaadis way noqon kartaa haddii laga kiciyo. Ha laga kiciyo. Marka nimanka marka xurguf waxay kala dhexaysaa Gaaljecel, cadowtooyo badan ay samaysteen. Habargidirna xurgufaa kala dhexayso oo ciidamadii meesha degan Habargidir u badan oo dowladda. Nimankan kalena Raxweyne waxaa kala dhexaysa xurguf. Haddana waxaa arkaysa ay ninkii duqowa hadlayo dhahayo Raxaween iyo Mursade iyo nimanka la yiraahdo Sheekaalba Meeshaa ku aragteen lahay.
Sheekhaaba halalayo. meesha loo Arkaba aada u weyn.
Marka dhinacyada waxaa ka jirjirana dadkaas waaye. Waxaa umalaysa marka cadowtooyo badan inuu sameysanayo oo baasha uu sii fogeynayo. Amiin Jeesow asagoo xildhibaana marka wuxuu leeyahay dagaal hala galo. Maanta Amiin Jeesow haddii Muqdisho lagu xiro oo la yidhaha hadal dagaal dadkaas hadalka
Kicin bulsho wey. Waa lagu xiri karaa.
Ha, waa lagu xiri karaa. Sababta waa arrin kicin bulsho. Dagaalka ficila ka dhashay, weliba hadda duqu waa dhaawacmaa le, rag kalena waa dhinteen.
Shalay saddex baa la dilay. Isagana wuu dhaawacmay. Kuwa kale way baxsadeen.
Waa kaasa. Marka xiisadan weli way taagan tahay. Marka dowladdana cadaalad uma wajihin meeshaas. Amiin Jesowna kicinuu ka sameeyey. Koonfur Galbeedna fidnada wax ka wadaa meesha. Marka qaab dhexdhexaadnimo oo sida nidaam dooli ah kamuusa dhex gelin.
Aad u weyn.
Maysa u dhex gelin. Keliya maxkamadda ka dhex shaqeyso si cadaalada wax u xukuntay. Laakiin ciidamada iyo meesha tegay iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo wax dhanba way isku dhex yaacsan yihiin. Ana marka waxaan dhihi lahaa nimankan waa maleeshiyo. Nimankii waxaa ku darsamay Gaaljecel ciidamada dowladda ku jira ku darsamay.
Yaa ku darsamay.
Dagaalka hadda wuu weynaana aris. Marka waxaa ka fiican in odayaasha iyo deegaanka loo yeero, beesha Gaaljecel, kuwa Raxween loo yeero marka hore.
In la fariisto.
La fariisto oo Raxaween iyo Raxaween iyo la heshiisiiyo nimanka la yidhahdo Gaaljecel.
oo la xaaltamo.
Kadibna Gaaljecel la yidhahdo nimanyaho nimanka xukunaa.
haddana Gaaljecel iyo Habargeed la heshiisiiyo.
Ha, oo la yidhahdo nimanka xukunaa keena. Halkaasay xaaladdu ka bixi kartaa. Laakiin dagaal kale iyo dil kale iyo dhibaato kale meesha ka imaanayso wax faa'iida male. Yaaqbir Weynana weligeeda nimankaa joogeen, isbaaradan u taalay. Marna Koonfur Galbeed ay ka ceersan jirtay, marna ayagaa kusoo laaban jiray. Waana deegaan inta badan Gaaljecelka ay degan yihiinoo waa meel Walaweyn wax yar u jirtaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Hadda ana waxaa aaminsanaha marka haddii Gaaljecel dagaalka lagu sii wado inay jidgal samayn doono mar walba oo wadadan Leego udhexeysa ilaa Yaaqbir Weyn ilaa Walaweyn waxay ka samayn doonaan dhabagal. Dhabagalkan wax dhib badan waay.
Aada u weyn.
Maalinba in la weeraro, wax la dilo, dadkii la dhibaateeyo.
Laakiin Musaafurka yaa ku dhibaatoonaya.
ka iman karta. Musaafirka ku dhibaatoonaya. Marka dowladda aqliyadda ha shaqeysay, qaabkan qaab ahayn waxa u dhigta aan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, muuqaalkan intaasaan kusoo afmeerna wadaaga.